Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 31-ka bisha May sanadka 2026. Durbaba bishii lixaad ayaa halkaa loo dhaafay. Allahayo cimrigeenna wuu socdaaye, gefkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Inta dhimata Allah u naxariiso, inta xanuunsanna Ilaahay u caafimaad sii. Aan u wada duceyno guud ahaan dadkeenna meel kastoo ay joogaan, dhibaatada inuu Ilaahay ka dulqaado. Waqtiguna wuu socdaaye, salaadaha aan ilaalino iyo Alle ku xirnaanshiyaha, waana wadada koowaad aan isleeyahay waxa ay noqon doontaa guusha kama dambaysta ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Soomaalida Kenya maalgelinta xoogan ku samaysay, gaar ahaan Kileleshwa oo markaan loo soo jeestay, iyo baaritaanada la doonaya in lagu sameeyo. Iiraan, warka cusub ee kasoo yeeray afhayeenka baarlamaanka iyo taliska Khaatam al Ambiya kadib markii dhoolatus military maanta la sameeyey. Waxaan kaloo aan eegi doonaa miinooyinka la sheegay dhanka badda in lagu arkay, Israel duqeynta ay weli ay sii wado, Maraykanka ma dagaal kale ayuu u diyaar garoobayaa, warbixinta gaar ahaaneed ee laga sameeyey dhismayaasha dhulka hoostiisa ee Maraykanka uu diyaarinaya, iyo Madaxweyne Trump oo sheegay in ciidamadiisa uu kala bixi doono Bariga Dhexe haddii laba shardi loo fuliyo. Qodobadaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan hay-adda baarista federaalka Maraykanka ee FBI ayaa waxaa la sheegay inay bilaabayso baaritaano lagu ogaanayo hantida maguurtada ah ee Soomaalida ay ku maalgeliyeen gudaha dalka Kenya, kuwaasoo lala xiriirinayo shakhsiyaad Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen lunsashada lacago aada u tiro badan oo barnaamijka taageerada dadweynaha Maraykanka qayb ka ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in baaritaanada ugu horeeya diiradda lagu saari doono dhismayaal qaali ah oo ku yaala degmada Kileleshwa oo ka mid ah xaafadaha ama degmooyinka magaalada Nairobi, kana mid ah goobaha ugu caansan ee maalgashiga guryaha casriga ay ku sameeyeen dadweynaha Soomaaliyeed. Weliba ganacsato ayaa la sheegay inay u badan yihiin. Qaar ka mid a hantidaas ayaa la tuhmayaa marka inay ugu yaraan xiriir ay la leeyihiin dad horey loogu eedeeyay eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo lunsashada lacaga la sheegay in laga dhacay Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Khubarada dhaqaalaha iyo sharciga waxay aaminsan yihiin in haddii baaritaanada ay sii ballaartaan inay saameyn ku yeelan karto shirkado, ganacsato iyo sidoo kale maalgashadayaal Soomaaliyeed, kuwaasoo maalgashi xooggan ku sameeya dalka Kenya iyo dalal kale. Sidoo kale waxaa la filayaa in hay-adaha amniga iyo kuwa la dagaalanka lacagaha la dhaqay inay kordhinayaan wada shaqaynta caalamiga ah si loo ogaado halka ay ku dambeeyaan dhaqaalaha la rumaysan yahay in Maraykanka laga soo dhacay, Kenyana lagu dhaqay. Dhanka kale, ma jiro war rasmi ah iyo cadeymo intaba oo ku saabsan baaritaanka hadda la sheegay in hay-adda FBI da ay samayn doonto, iyadoo Soomaali aada u tiro badan oo xitaa aanan Maraykanka kasoo shaqaysan ee maalgelin xooggan ay ku sameeyeen gudaha dalka Kenya. Mar walba maalgelintu waxa wanaagsan yacni dalkaada inaad ku samayso, maxaa yeelay dhaqaalaha intaa la eg xitaa adigoo lacagtaadii ay waddo sax ay soo martay ayaa mararka qaarkii shaati inta loo geliyo lagu eedeyn karaya musuq maasuq iyo meelo kale inay ku timid, ama shabadii argagixisada iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa lagu dhufan karaya. Marka mar walba waxaa wanaagsan maalgelinta inay noqoto mid ugu dambeyn mustaqbalka saameyn ayun ku yeelan doonin hay-adaha kala duwan, waddo saxna la marsiiyo. Sidoo kalena waa in laga fekeraa sidii maalgelin xoogan dalka loogu samayn lahaa, maxaa yeele arrintaasi waxay qeyb ka noqon kartaa dhalinyarada shaqa la-aanta haysata, shaqa abuur aada u xoogan ayay qeyb ka noqon kartaa. Maalgelintaasina waxay bili kartaa quruxda deegaanada Soomaalida. Aan usoo laabanno barnaamijkeena, warbixintaas aan halkaa kaga gudubno. Taliska dhexe ee ciidanka dowladda Iiraan ee Khaatam al Ambiya loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay maanta in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay si buuxda ay gacanta ay ugu hayaan maamulka iyo xakamaynta marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus oo Maraykanka iyo reer galbeedka si weyn ay kaga walaacsan yihiin. Warkani cusub ayaa la sheegay kadib markii dhoolotus military ay sameeyeen maanta, iyada oo ay sheegeen dhammaan maraakiibta ka gudbaya marinkaasi ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan xeerarka iyo tilmaamaha ay dowladda Iiraan dejisay.
Warkan durbaba waxaad mooddaa inuu jawaab u yahay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Trump oo ah inuu ogolaan doono go'doominta in Iiraan laga qaado, sidaa daraaddeedna ay iyaga gebi ahaanba Marinka Hormuz maraakiibta u ogolaadaan, miinooyinka badda ay ka saaraan, sidoo kalena aysan carqaladaynin maraakiibta doonaysa inay halkan ay ka gudbaan. Bayaan ka soo bax marka Khaatamul Anbiya ayaa lagu sheegay in maamulka Marinka Hormuz uu yahay mid isku dhafan oo Iiraan ay maamulayso. Dhammaan maraakiibta ganacsiga, kuwa xamuulka qaada iyo kuwa shidaalka qaada ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan oo keliya wadooyinka dhanka badda ah ee loo asteeyo Iiraaniyiinta ay u sheegayaan, islamarkaana ay ogolaansho ay ka helaan ciidanka badda ee dowladda Iiraan ee hoostaga ciidamada ilaalada kacaanka. Bayaanka ayaa dignin adag waxaa loogu diray markab kasta inuu u hogaansamo shuruudahan, haddii uusan u hogaansaminna uu wajihi karaya khataro culus oo dhanka amniga la xiriira iyo safarkiisa iyo inuu marinkaasi uu ka gudbo. Sidoo kale taliska Khaatamul Anbiya ayaa waxa ay digniin ay u direen iskuday kasta oo maraakiib dagaal oo shisheeye ay doonayaan inay ku farageliyaan maamulka Marinka Hormuz ama ay ku carqaladeen isu socodka maraakiibta, haddii kalena ay wajihi doonaan dagaal toos ama jawaab toosa oo ka imaanaysa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Marinka Hormuz waa marin muhiim ah oo dunida oo idil shidaalkeeda uu ka gudbo. Maalin kastana boqolaal milyan ayaa halkaani ka gudba oo shidaal ah. Inkastoo gaaskii dabiiciga iyo shidaalkiiba hakad weyn uu ku yimid tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii Februari 2026, haddana Iiraan weli waxay doonaysaa halkan inay dhaqaale ay kaga qaado maraakiibta ka gudbaya si amnigooda loo xaqiijiyo. Sidoo kalena Iiraaniyiintu waxay gebi ahaan ka soo horjeedaan inay miinooyinka ay ka saaraan dhanka badda. Maantan waxaa la sheegay in muuqaalo la baahiyey ay u egyihiin in qaar ka mid ah maraakiibta ay arkeen miinooyin dul sabeynaya badda, waxaana la tuhmayaa mid ka mid ah miinooyinka ciidamada Iiraan ay soo saareen inay ahayd miinadaasi. Agagaarka gacanka Cumaan ayaa la sheegay in miinada lagu arkay. Iiraan waxay doonaysaa dowladda Cumaan inay la maamusho marinkan dhanka amniga iyo sidoo kale hagidda maraakiibta. Sidoo kalena waxay doonayaan dhaqaale inay ka qaadaan oo fuustadiiba $1 ugu yaraan inay saartaan, taasoo ka dhigan inay il kale oo dhaqaale oo muhiima Iiraaniyiinta u noqon karto, maalintiina ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Maraykanka inay ka samayn karayaan fuustooyinka shidaalka ee halkan laga gudbinayo. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa maanta khudbad jeediyey. Aan dhegaysano.
و اما سخنی عرض کنم خدمت ولی نعمتان خود، ملت عزیز و بزرگ ایران.
Maxamed Baakhir Khaalibaaf khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay, waxaana uu ugu horreyn sheegay dalkiisa marnaba inuusan aqbali doonin heshiis kasta oo lagu soo afjaraya dagaalka ee Maraykanka kala dhexeeya haddii aanan marka hore la damaanad qaadin xuquuqda shacabka Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Tehraan ay ku dheganaan doonto dalabaadkeeda ka hor inta aysan fulin wax kasta oo waajib ah oo cusub ama wax kasta oo lagu heshiiyo. Wuxuu yidhi: wejiga cusub ee dagaalka, cadowgu wuxuu doonayaa inuu cadaadis dhaqaale iyo cadaadis warbaahineed uu saara dowladda Iiraan, isagoo doonaya inuu ku kala qaybiyo shacabka, sidoo kalena uu burburiyo awoodda dowladda Iiraan, laakiin militariga ayaa difaacaya, ismana dhiibi doona, ayuu yidhi Maxamed Baakhir Khaalibaaf. Wuxuu khudbaddu ka jeediyey furitaanka sanadka saddexaad ee baarlamaanka, waxaana uu yidhi: Iiraan ma saxiixi doonto heshiis aysan ku qanacsanayn natiijooyinkiisa, waxaana ku kalsoonnahay inaan guul ka gaari doono dagaalkan weyn. Khalibaaf wuxuu sheegay dowladda Iiraan inaanay ku kalsooneyn hadallada iyo ballanqaadyada ka imaanaya dhanka iyo Maraykanka, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Teheraan keliya ay heshiis kasta ku qiimeynayso natiijooyinka muuqda ee dhabta ah. Waxaana intaasuu ku daray in howlaha diblomaasiyadda ay tahay in ay gulaha militari u bedelaan faa'iidooyin siyaasadeed iyo sidoo kale mid sharciyeed. Wuxuu soo hadal qaaday weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu fuliyey iyadoo wadahadalle ay socdaan, kuwaasoo koonfurta Iiraan Maraykanka uu ka fuliyey, iskuna tilmaam ama ku tilmaamay inay yihiin kuwo Maraykanka uu isku difaacayay. Sidoo kale afhayeenku waxauu sheegay Iiraan inay ku jirto dagaal weyn oo taariikhi ah oo ay ku doonayso inay ku qasabto cadowgeeda inuu dib uu kaga laabto mowqifkiisa. Sida uu sheegay, cadowgu wuxuu kala jeedaa Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay inuu adeegsanayo cadaadis dhaqaale iyo olole warbaahineed si khilaaf gudaha loo abuuro, midnimada dadkana loo wiiqo. Dhinaca kale, madaxweynaha Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka bixi doonaan gobolka Bariga Dhexe, isagoo shardi adag miiska soo saaray. Shardigan ayaa wuxuu yahay marka hore dowladda Iiraan inay furto marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus lagu magacaabo, islamarkaana la xaliyo khilaafka ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Trump ayaa isagoo waraysi siinaya warbaahinta Fox News wuxuu sheegay in heshiis aad u wanaagsan lagu dhow yahay in Iiraan lala gaaro, waxaana uu sheegay in haddii heshiiskaasi uu noqon mid cadaalad ah in Maraykanka ah ay dib ay u bilaabi karayaan weerarada, ikhtiyaarkana iyaga ay leeyihiin.
Warar laga soo xigtay saraakiil Amerikaan ayaa sheegaya Madaxweyne Trump inuu adkeeyey qaar ka mid a shuruudaha heshiiska la filayo, islamarkaana Tehraan uu u diray inay wax ka badasho dhammaan dalabaadkeeda. Sida lagu sheegay warbixinada, heshiiskan la soo jeediyey waxa uu xiriirinayaa joojinta colaadda iyo in Iiraan ay ka qaado xayiraadda Marinka Hormuz. Warbaahinta Maraykankana waxay leedahay dalabaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Trump waxay sababeen wareeg cusub oo wadahadalla in la aado iyo dooda dhex maray Washington iyo Tehraan. Tanima waxay ka dhigan tahay waqti in la iibsanayo labada dowladoodna midkood miyaa la gaadi doonaa oo dagaalka miyaa dib loogu laabanaya? Markaan wax qiimeeyey, waxay xaaladdu u eg tahay qodobo adag in Iiraan la doonayo in laga saxiixo ama in dagaalka dib loogu laaban doono. Telefishinka ee dowladda Iiraan ayaa dhankiisa baahiyey in dukumiinti aan rasmi ahayn oo 14 qodob ka kooban in lagu diyaariyey dhexdhexaadinta ay dowladda Bakistan wado. Dukumentigaasi waxaa ku qoran in Maraykanka uu ogolaaday Iiraan inay hesho 12 bilyan oo dollarka ah oo ka mid ah hantida dibadda kaga xaniban, muddo 60 maalmood gudahood ayayna ku helaysaa si ay u isticmaasho ama ay ugu wareejiso ee wadamada ay doonayso, iyada oo aanan xanibaad lagu soo rogin. Sidoo kalena iyaga waxaa laga doonayaa inay Marinka Hormuz ay furaan, waana shuruudaha adag ee miiska uu soo saarayo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgalka militari ee Israel ee ka wado dalka Lubnaan inuu u baahan yahay waqti dheeraada si loo gaaro ujeedooyinkiisa. Iyadoo sidaa ay tahay, maanta Israel duqeymo culus ayay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan. Mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Tayre waxaa lagu waramayaa agagaarka xaruntaasi inay Israa'iil si weyn u duqeysay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa loogu baaqay ilaa 10 deegaan inay isaga guuraan, maadaama Israel ay sheegayso inay halkaas ay doonayso inay gacanta ay ku dhigaan, waana qayb ka mid ah dhulballaarsiga ra-iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu wuxuu sheegay in ciidamadiisa uu amray inay ballaariyaan weerarada iyo howlgallada ay ka wadaan koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale wuxuu sheegay ujeedada howlgalka inay tahay in dib loo soo celiyo amniga dadka degan waqooyiga Israel, maadaama halkaas ay kala kulmayeen caqabado dhanka amniga ah oo Xisbullah mar walba ay awood ay u lahayd deegaanadaasi inay duqayso. In la qabsado qalcadda taariikhiga ah ee lagu magacaabo qalcadda Al-Shaaqif oo ciidamada Israel ay qabsadeen, wuxuu sheegay inay qeyb ay ka tahay qorshaha Israel ee ku aadan dhisidda aagag amni ah iyo xayndaabyo difaac oo ku yaala meel ka baxsan xuduudaheeda, iyada oo howlgallo laga sameynayo Suuriya, Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Netanyahu wuxuu ku andacoonayaa ciidamada Israel inay dileen 700 oo dagaalyahan oo Xisbullah ka tirsan intii lagu guda jiray bishan May oo keliya. Tirada guud ee dagaalyahanada la dilay tan iyo bishii Maarsna wuxuu leeyahay 8000 oo Xisbullah ka tirsan ayay gaarayaan, waxaana ku adkaystay in Israel ay dhammaystiri doonto howlgalka ay ka wado koonfurta Lubnaan, laakiin taa beddelkeeda ma uusan sheegin waxyeelada soo gaartay ciidamada Israel. Deegaanada maanta la duqeeyey khasaaraha lama hayo. Weliba duqeymo dhanka diyaaradaha dagaalka ay inta badan Israa'iil ay adeegsanaysaa, maadaama howlgalka dhanka dhulka uu aad u adag yahay. Maanta Israa'iil waxay si weyn u kordhisay duqeymihii koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sameeyeen gelitaankoodii ugu qotada dheeraa muddo 25 sano ah, iyagoo deegaano cusub qabsaday. Duqeymaha Israa'iil ayaa lala beegsaday magaalada Tayra iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada oo ilaa iyo tobannaan gaaraya. Wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaanna waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee waaberigii hore ee maanta inay duqeeyeen xaafadda Alcarab ee deegaanka Deer al Zahraani, taasoo dhimasho iyo dhaawac sababtay. Hay-adaha amniga ee dowladda Lubnaan wax warama aanay soo saarin. Xisbullahna dhankooda waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya iyaga oo diyaarado daroonisa iyo gantaalo adeegsaday. Saacadihii ugu dambeeyeen waxay sheegeen in ka badan 30 gantaal inay ku weerareen dhowr deegaan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay beegsadeen fariisimo cusub oo ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay ka sameeyaan deegaanada dhinaca xadka ah, inkastoo khasaaraha aanan la ogeyn. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale aan kula wadaago warbixintan. Warbixintan waxay ka hadlaysaa istaraatiijiyadda nucleerka ee dowladda Maraykanka uu adeegsanayo ee loo yaqaano isbuunyada nucleerka. Istaraatiijiyadan waxay ku salaysan tahay boqolaal godod oo lagu kaydiyo gantaalada nucleerka nooca loo yaqaano Minuteman 3, kuwaasoo sida la sheegay ku yaala gobollo badan oo dalka Maraykanka, gaar ahaan bartamaha Maraykanka dhaca. Ujeedada rasmiga ee godadkan waa inay ku kaydiyaan gantaalada awoodda u leh jawaabaha nucleerka haddii Maraykanka weerar uu kaga yimaado Ruushka ama Shiinaha. Laakiin ujeeddada kale ee qarsoon ayaa ah in godadkan ay noqdaan bartilmaameedka ugu horreeya ee cadowga. Haddii Ruushka ama Shiinuhu ay go'aansadaan inay weerar nuclear ay ku qaadaan Maraykanka, waxaa lagu qasbi doonaa inay boqolaal madaxyo nuclear ah ay ku lumiyaan burburinta godadkan, halkii si toos ay u weerari lahaayeen magaalooyinka waaweyn ama xarumaha taliska.
Maxaa yeele, waxaa la yidhi tan waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Maraykanka u adeegsanayo, suuragalna ay tahay in lagu kaydiyo hubka nucleerka. Waxaana dhammaan godod qodistan si weyn loo bilaabay tanii dagaalkii qaboobaa ee dunida, mana ah wax cusub, inkastoo Iiraan iyo kooxaha ay taageerto casharo badan laga bartay intii lala dagaalamayey. Siyaasiyiintii Maraykanka iyo militariga dalka Maraykanka ayaa xilligii dagaalkii qaboobaa waxay bilaabeen inay ka fekeraan sidii loo sii wadi lahaa dagaal haddii nuclear la isku weeraro, waxaana ay rumaysnaayeen in haddii qayb ka mid a awoodda nuclearka ee Maraykanka ay badbaado, in dalka weli awooddu u leeyahay jawaab celin inuu sameeyo. Si kastaba haatee, khubaro badan ayaa maanta aaminsan in istaraatiijiyadan ay sii daciifayso, sababtuna waa in gantaalada casriga ee Ruushka iyo Shiinaha ay aad uga saxnaanshiyo badan yihiin kuwii hore, taasoo ka dhigan in hal madax oo nuclear ah maanta inuu burburin karayo god keliya, iyada oo aanan loo baahnayn dhowr madax in la burburiyo. Laakiin markii hore sidaa ayaa la aaminsanaa. Qodobka ugu muranka badan ayaa ah saameynta bini'aadanimo. Dowladda Maraykanka ayaa markii hore qiyaastay in haddii godadkan la weeraro inay ku dhiman karayaan kumanaan qof, laakiin cilmi baarayaasha madax bannaan waxay ogaadeen in si loo burburiyo godadkan ay qasab tahay in qaraxyadu ay ka dhacaan meel u dhow dhulka godka, taasoo keeni karta shucaac aada u ballaaran. Daraasadaha la sameeyna waxay sheegayaan qiyaastii 20 ilaa 34 milyan oo qof inay ku dhiman karayaan halkaasi, maadaama shucaacaasi uu ku faafi karayo gobollo badan oo dalka Maraykanka ah. Sidaa daraaddeed, dadka dhaleeceeya qorshahan waxay sheegeen in gobollada ay ku yaalaan godadkan loo bedelay gaashaan nool, halka malaayiin qofna loo tixgeliyo qiimo la aqbali karayo si loo ilaaliyo magaalooyinka dalka Maraykanka, dowladda federaalka iyo xarumaha taliska militariga. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.